Ana waxa ay gaariga kasoo dejisanaysay boorsooyinkeeda, halka labada gabdhood ee shaqo wadaagta ay yihiin Rene iyo Suzette ay u sheegayaan ayada inay kala raaci doonaan laba diyaarad oo kala duwan.
Oh, no. You're not on this flight.
I'm not traveling with you guys.
Our flight was full, so I put you on one that leaves in 4.
Isla waqti xaadirkaasi Ana diyaaraddii ay raacaysay waxa ay bixaysay 4 saacadood kadib, taasina waxa ay ahayd midda ayada dhibtay. Si ula kac ah ayayna ayada u keeneen eelaboorka si keliya ee boorsada ayaga ay ugu qaqaada ayna u arkaan xilliga ugu dambeeya ee ayaga ay baxayaan. Laakiin maadaama ayada ee gacanyaro ee tahay, Ana ma haysata awood ayada ee ku dhahdo maya arrintaasi.
Why did you guys have me get here so early?
To help with the bag, silly.
Enjoy your flight.
Intii ay ku dhaga hadlayeen ayada, waxaa hadalkooda maqlayay naagta eelaboorka ka shaqaysay ee qaabilsan qaybta baasaboorada. Waqti yar kadibna waxaa goobta soo gaartay ayaga boosadooda, taasoo lagu magacaabo Calero. Calero ayada ma aysan jecleen Ana inay halkaani ay joogto saacado aad u badan si ay meeshaan ayada ay ugu daasho, kadibna ay usoo shaqogeli weyso subaxi xigo. Ayada keliya waxa ay danaynaysay waxa ay ahayd in Ana ay noqoto mid mar weliba la heli karo, subaxa dambena ayada ay soo shaqo gasho. Intaasi kadibna waa ay baxayaan ayagoo Ana meesha uga tagayo.
Welcome to being attached to your phone 24/7.
London, so exciting. See you there.
Marka naagta baasaboorada ka shaqeysa ee eelaboorka ee fiirisa Ana baasaboorkeeda, aad ayay u shoogaysaa. Rene iyo Suzette waxa ay Ana ay u qabteen kursiga ugu dambeeya, kaasoo u dhow musqusha, inay ka fariisata ayada diyaaradda. Iyadoo ka xumaanaysa arrintaasi, naagtani ka shaqeysa eelaboorka waxa ay Ana ay u dallacaysaa qaybta VIP da ee diyaaradda inay ayada ay ka fariisato. Balse Ana ayada ma aysan ogeyn in isbeddelkani yarka ah oo nolosheeda uu ku hagi doono inay la kulanto nin aad qani u ah, kaasoo gebi ahaanba nolosheeda oo dhan wax ka bedeli doono. Halkanina waxaa nooga bilaabanayo sheekadani aadka u quruxda badan ee lagu magacaabo Upgraded. So guys, let's go. Suumanka dhuuqsada, mar dhowna diyaaraddu ay kici doontaa, laakiin waa inaa muuqaalka like saartaa marka hore.
Just got upgraded.
Told you it wasn't enough.
Kadib markii wax weliba sida loogu talagalay loo diyaariyey, Ana managerka airportka ka shaqeeya ayaa waxa uu usoo kaxeynayaa qaybta first classka. Maadaama ay tahay markaani markeedii ugu horeysay, waxa ay ka faa'iideysanaysaa wax walba oo meeshaasi yaala inay isticmaasho. Intii ay la soo jeesanaysay mobile ay doonaysay inay ku hadasho, waxa ay ku daadinaysaa biyihii ay wadatay in ayada si lama filaana gadaasheeda uga imaaday, waxayna bilaabaysaa inay raaligeliso. Intaasi kadib isagoo bilaabayo inuu iska baxo sida inaysan asaga waxba ku dhicin oo kale. Shilkaasi yarka ah kadib, Ana waxa ayada ee dareemaysaa inay ayada ee qalad ay samaysay. Kadibna waxa ay iska dhigaysaa galaaskii aadka u nasiibka darnaa, iyadoo u malaynayso in ninkaasi aysan mar dambe is arki doonin ayay diyaaradda soo koraysaa. Laakiin midaasi ma dhacayso, nasiib darro. Waxay xitaa noqonayaan isku kursi, micnaha waxay kala fadhiyeen laba kursi oo isku dhow. Ana isla markiiba waxa ay ku garanaysaa cabitaankii ay ku daadisay ayaa suwaalkiisa weli ku sawiran. Isla mar ahaantaasna waxa ay sii ogaanaysaa in ninkani uu u bukan garaysan yahay kursiga iyada ku dhegan, taasoo iyada dhab ahaantii aad ay uga xumaanayso. Ana waxa ay ku dhahaysaa: "Isma dhihinin waad aqoonsanaysaa, laakiin sunyahaada aadka u waaweyn ayaan run ahaantii kuugu gartay." Balse nasiib wanaag, ninkani waxa uu noqonayaa nin akhyaar ah, kaasoo aad u wanaagsan. Intii ayada u eedeyn lahaana, waxa uu bilaabayaa inuu si saaxiibtinimo leh uu u soo dhoweeyo, isagoo isla mar ahaantaasiba xaaladda iyo jawigaba dejinayo. Si uu wada sheekaysigooda u noqdo mid sii socdana, waxay hadallada ku bilaabayaan wada sheekaysi aad u yaryar. Intaasi kadibna waxa ay isdhaafsanayaan qisooyin nafsadooda ku saabsan, taasoo ayaga horey ugu soo dhacday. Waxay ka sheekaysanayaan shaqooyinkooda iyo hamiga ay nolosha ay ka leeyihiin. Waxa uu sheegayaa in magaciisa la dhaho William, isagoo weydiinaya waxa iyada ee London ay ka doonayso. Ana waa ay dhoola cadeynaysaa, iyadoo u sheegayso inay ganacsi halkaasi ay ugu socoto. Sida ay u dhaqmaysana, isaga waxa uu u malaynayaa inay ayada ay tahay director. Intii ay ayada ay sixi laheydna, waxa ay ka dhaadhicinaysaa inay ayada ay director ee ka tahay kambani farshaxan ah. Sheekadan oo dhan markay soo dhammaato, waxay ku kala noqonayaan sida laba qof oo aanan is aqoonin, maadaama ayaga ay yihiin dad wada kulmay oo keliya ah. Laakiin runta waxa ay tahay Ana inaysan ahayn ayada director keliya, ayada waa shaqaale assistant ah, taasoo hami aad u weyn leh. Waxay ku riyootaa qofka ay doonayso in ay noqoto maalin un maalinkii ahaataba. Inkastoo midaasi ay riyadeeda ee tahay, laakiin xaqiiqadu midaasi aad ayay ooga dheer tahay. Waxay ku nooshahay ayada guriga walaalkeeda uu naag ku qabo, iyagoo maalin walba ee dhex marto eedeemo ku saabsan inay ayada nolosha aysan waxba ka qabsan.
She said she was gonna be here for 3 weeks. It's been 3 months. My nutsack looks like a calzone.
Your nutsack looks fine. Anna was
Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, wax walba waa ay isbedeleen. Boosadeeda ayaa soo wacayso, iyadoo u sheegayso inay isku diyaariso safar London ah. Dumaashideedoo aad ugu faraxsan lana yaaban arrintaasi iyo shaqada usoo booday Ana ayaa waxay u diyaarinaysaa dharkeeda. Sidii aad horey usoo aragteena, Ana waxa ay kusoo boodaysaa diyaaraddaasi, iyadoo markaani doonaysa inay ka dhabayso waxyaabo waaweyn oo iyada riyadeeda ah. Intii ay safarka kusoo guda jireen, Ana waxa ay baranaysaa in William uu ka dhashay famil tujaro ah, kuwaasoo dadka ay aad u xushmeeyaan. Inkastoo asaga familkiisa ay tujaro ay yihiin, haddana asaga waxa uu aaminsan yahay inuusan weli Nolosha uu ka gaarin waxa uu doonayay. Taasina waxa ay ahayd qaybta aadka uga soo jiidatay William Ana. Wada sheekaysigana waxa uu ahaa mid aad u socday, ayagoo mowduucba mowduuca kale uu sii dhiibayay, ilaa markii dambe ayagoonan aanan ogaanin waqtigii hal marba uu soo dhammaanayo. Ana waa ay seexanaysaa ilaa subaxii dambe mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda uu si naxariis leh u kiciyey, isagoo dul fadhiyey inta ay soo kacaysa aanan la hadlina. Guys, iyo aamina, diyaaradda first classka haddii aad soo korto sidaan camal ayaa lagula dhaqmaya. Balse Ana waxaa la weydiinayaa marka ay soo kacdo quruurado yaryariis ah oo ifaya, kuwaasoo cusbo ee ku jirtay ayay ayada jeebka gashanaysaa, iyadoo u malaynaysa waxaana inay qurux badan yihiin, laakiin waa laga dhigayaa. Kadib markii ay diyaaradda ay kasoo degaan, Ana waxay telefoonka kasoo raacaysaa locationka directoradeeda, kaasoo ahaa hoteelkii ayada ee degneed. Laakiin inta ay bannaanka taagnaayeen waxaa goobta soo gaarayso naag tujura ah, taasoo lagu magacaabo Catherine. Catherine waa William hooyadiisa. Kadib markay wiilkeeda habsiisan, waxa ay si shilaa ku arkaysaa Ana. William waxa uu hooyadiisa u sheegayaa in Ana ay kasoo jeeda New York, isagoo xitaa soo hadal qaadaya shilkii ka dhex dhacay inta aysan diyaaradda soo korin, taasoo ku qasabtay inuu asaga surwaalka iska bedelo. Wada sheekaysiga dhexdiisa, Catherine waxay attentionkeeda dhan u leexinaysaa Ana, iyadoo weydiinayso halka ay kusii jeeda ama ay u socoto. Balse intaysan Ana ayada aysan jawaab aysan siinin, Catherine waxay isla markiiba Ana ay ku casuumaysaa gaarigeeda. Ana waxa ay isku dayeysaa inay diido, balse Catherine casuumaadeeda waxa ay noqonaysaa mid sii taagnaato, iyadoo xishood dareemayso. Ugu dambeyntii waa ay ku raacaysaa, iyadoo soo korayso gaarigani qaaliga ah. Intii gaarigu uu socday, Catherine waxyaabo badan ay isweydiinaysa ayaa aada ugu badanayo, iyadoo su-aalba su-aasha ku xigtay weydiinaysay Ana, sida inay noqonayso gabadh ee iyada ay sodohda u noqon doonto. William caawinaad kaleeta Ana uma uusan haynin aanan ahayn inuu asaga uu iska dhoola cadeeyo, maadaama asaga hooyadiisa uu si fiican u yaqaano. Laakiin Ana ayada caadi ahaanshaha oo dhan ayay ka dheeraanaysaa, maadaama ay William ay u sheegtay beentaasoo ah in ayada ay tahay director. Waxa ay bilaabaysaa inay ku dardarto beeno aad u badan, ayadoo ku salaynaysa directornimadeeda, balse ma aysan ogeyn ayada beentaan oo dhan inay ka shalayn doonto. Ilaa hoteelka ay doonaysay ayada laga geeyo, waxa ay isku ekeysiinaysay inay tahay director. Marka ay hoteelka imaaday, inta uusan William u helin fursad ayada uu ku weydiiyey inuu nambarka uu kaga qorto, Catherine ayaa ka hormaraysa, iyadoo Ana weydiinaysa nambarkeeda inay u qorto. Sidoo kaleeto waxay u sheegaysaa inaysan sugi karin marka xiga ee ayaga ay kulmi doonaan banaanka hoteelka. Ana waxa ay u ekeyd directorad ayadoo isku kalsoon, balse isla waqti xaadirka ee hoteelka ay gudaha usoo gasho, sawirkaasoo dhan waa uu lumaya, ayna kusoo laabanaysaa inay caawise ay u tahay Claire. Claire waxa ay gacanta ay ku haysay buug aad u weyn, iyadoo Ana u sheegayso warbixin walba oo buuggaasi ku qoran inay qorto ayna diyaariso inta ayada ee kasoo laabanaysa Rome. Ana halkaasi ma joogi karto, waxa ayna isla markiiba ay soo aadaysaa xafiiska weyn ee London, iyadoo soo jiidanaysa boorsadeeda aadka u culus, wadatana buuggii weynaa ee loo dhiibay. Laamiyada aadka u weyn iyo wadooyinka London aad ayay ayada ugu wareereysaa, inkastoo ilaa iyo markii dambe ugu dambeyntii sidii ay u socotay ay imaanayso xafiiskii ay doonaysay. Markaasina waxa ay ahayd markii ay ogaanaysay in kambaniga uu wado mashruuc aad u weyn, taasoo ah ka caawinta qof bilyaneer ah collections uu doonaya isaga inuu iska iibiyo. Balse Ana ayada waxa aysan ogeyn in qofkaasi bilyaneerka ah uu yahay Catherine. Ana maalinkeedii ugu horeeyey ee shaqada waa ay ku adkaanaysaa, balse Renee iyo Suzette waxa ay nolosheeda kasii dhigayaan mid midaasi kasii adag, iyagoo xafiiskii saddexda qof loogu talagalay inay ku shaqeeyaan soo yareynayaan. Waxay Ana iyada ay kasoo ridayaan qaybta hoose ee dhismaha, taasoo dharka lagu dhaqo, qol yariis ah oo ka banaanaa, waxayna ku dhahayaan: "Halkani waa xafiiskaaga cusub." Ana weli wax cabasha ayada kama aysan dhiiban arrintaasi, sababtoo ah waxa ay og tahay sida keliya ah ay nafsadeeda ay ku caddeyn karta inay tahay inay shaqo fiican ay qabato. Iyadoo raacaysa amaradii la soo siiyey, halhal ayay u qoraysaa riboodyada, iyadoona aanan ka tegeynin hal waxna. Markii ay sii dhammaynaysay, cod ayaa usoo dhacaya, codkaasoo kaga imaanaya Catherine, taasoo u sheegaysay inay ayada ay kasoo qayb gasho xaflad aad u weyn. Ana boorsadeeda ayay soo qaadanaysaa si ay usoo aado qolkii ee labada gabdhood ee ayada la shaqeeyay ay u qabteen, kaasoo ahaa hoteelka ugu jaban ama ugu xun ee London ku yaalo. Ugu dambeyntii waa ay soo labisanaysaa, iyadoo soo raacayso linkiga ama locationka, waxayna imaanaysaa xafladii lagu casuumay. Catherine si xiiseen leh ayay usoo dhaweynaysaa Ana, maadaama ayada ay ka heshay, inkastoo Ana ay ahayd markeedii ugu horeysay oo ay la kulanto dad sanqani u ah markeeda ugu horeysa, iyadoo ay xishishoonaysa, laakiin gadaal dambe xafladda oo ay la qabsanaysaa. Balse markay aragto sawirada qaaliga ah ee ku xardhan derbiga, wax weliba waa isbedelayaan. Indhaha inay taagta ayaa kasoo haraya ilaa William uu ka baro asaga adeerkiisa, kaasoo lagu magacaabo Julian. La kulmidda qof ilaa iyo yaraanteeda ay xiiseynaysay, Ana waxa uu dareenkeeda xiisaha uu ka dhigayaa mid aad iyo aad u kaco.
And Anna.
I love your work. Drunken Wrestlers, I mean,
Love you. Let's get drunk.
Let's get drunk.
Balse intii ayada ee waqtigaasi quruxda badan ay ku raaxaysanaysay, moobilkeeda ayaa soo dhacayo. Waa Claire, waa naagta ay ka cabsato, waa naagta shaqaalaha oo dhan ay ka cabsadaan. Codkeeda waxa uu ahaa sida qof amar siinayo kaleeto, ayadoo Ana u diraysa tigidyad dabcan aanan la heli karin. Dabcan waa la heli karaa, laakiin waa ay adag tahay. Balse Ana inta aysan ayada arrintaasi aysan ka dhibin wax sharaxaad ah, Claire moobilka waa ay jaraysaa, sababtoo ah ayada ma taqaana ereyga macquul ma ahan. Farxaddii iyo xiisayntii ee xafladdii ay ku dareemaysay hadda waa ay soo yaraanayaan. Ayada u sheegaysa martigalayaashiina ayada rabta inay baxdo ayna raadisa tigidyadaasi. Balse isla markiiba Julian waxa uu bilaabayaa inuu ka caawiyo arrintaasi. Intaasi kadibna waxa ay soo galayaan Catherine qolkeeda, ayadoo halkaasi ay ku arkayso sawiraan aanan innaba caadi ahayn, oona ahaa qol maal iyo hanti ay ka buuxdo, laakiin aanan la ogeyn, sababtoo ah sawiradani, guys, qiimo aad u badan ayay ku fadhiyaan. Waayo aragnimada iyo khibradda iyada ku jirta ahwadeeda, waxa ay bilaabaysaa in sawiradaasi ay kala doodo mid weliba dareenka gaarka ah ee asaga uu gudbinayo. Sharaxaadeeda waxa ay ahayd mid fikir adag xambaarsan, nadiif ah, kalsoonina ay ka muuqato. Inta badan ee hadashana waxa ay ahayd inta badan ee Catherine ee la sii dhacaysay Ana. Wada sheekaysiga dhexdiisa, Julian ayaa bilaabaya inuu Ana uu weydiiyo kambaniga ayada ee ka shaqeyso. Waxa ay ku dhahaysaa Urbant, halka Catherine rab ahaantii dareemaheeda aad uu kacayo, sababtoo ah kambanigaasi waa kambaniga ayada ee u dooratay collectionkeeda inuu iibiyo. Dhacdadaasina Ana waxa ay ku noqonaysaa mid ay aad iyo aad oola yaabto, maadaama hadeertaan wax welibana ay si fiican ay u socdaan, ayna si lama filaan ah meeshii la doonaya ay iskugu imaadeen. Catherine waxa ay bilaabaysaa inay Ana ayada ee oga dhigto projectigan ayada inay hogaamiso, balse isfahan la-aantii hore ee ayaga ee ka dhex dhacday inay Ana ayada ee tahay agaasime, maadaama hadda beentaasi ee qarxi rabto, Ana waxa ay bilaabaysaa inay sharaxda ayada inay ka mid ahayd staff ka imaaday ama shaqaale ka imaaday New York, kuwaasoo halkani loo keenay si assistance ah ama caawin. Waxayna cadaynaysaa inaysan taagnayn hadeertaan positionkii ay ku qaadi lahayd mas-uuliyadda intaasi la eg, iyadoo ku dhehaysa kambaniga midaasi aad ayay u wareerin doontaa, sida saxda ahna xitaa ayada midaasi awood uma lahan, maadaama aysan ahayn agaasime. Aragtida ay arkaysa Catherine sidai Ana ayada ay u tahay qof humble ah oo degan, waa ay ka joojinaysaa inay kusii push garayso ayada hadalkii ay dhahday. Habeenkaasi kadibna Ana waxa ay bilaabaysaa inay shaqada ay kusoo laabato. Isla waqti xaadir ahaantaasi, Catherine waxa ay doonaysay in wiilkeeda uu waqti badan uu la qaato Ana, sidaas daraaddeeda isaga ayay ugu diraysaa tigidyadii ayada ay doonaysay. Dabcan William oo markii horeba la dhacsanaa Ana, fursadaasi aad ayuu isaga uga faa'iidaysanaya, wuxuuna u sheegayaa in tigidyada isaga uu kusoo ilaabay guriga, isagoona usoo jeedinaya inay Ana ay imaado guriga si ay u qaadato. Intii ay sii socdeen wada sheekaysigooda waxa uu ahaa mid aad u xamaasad badan, ayagoo ka hadlaya riyooyin aad u waaweyn iyo dhacdooyinka yaryarka ah ee sida maalinlaha u dhaco. Isdhaafsiga sheekooyinka isdhaafsanayaana waxa uu ahaa mid ayagu isku soo dhaweynayay si ka dhaqsiyo badan sida iyaga ay filayeen. Markii ay in cabaara sheekaysanayeen, William waxa uu bilaabayaa inuu jeebkiisa uu kasoo saaro tigidyada. Dabcan Anana midaasi ayada kama aysan xanaaqin, maadaama asaga uu ku dhahay guriga ayay yaalaan. Intaasi kadibna waxa ay bilaabayaan inay ismacssalaameeyaan, halka Ana ay soo aadaysa xafiiska shaqada. Waxaana arkaynaa in Claire ay kasoo laabatay Rome, taskigii iyo waxyaabihii loo diray oo dhanna Ana waa laga doonayaa. Iyadoo waxba u sharaxina, waxaa Ana ay kusoo tuuraysaa dhar, ayadoo ku amraysay inay ka taxadirto. Catherine maadaama ay ogeyd in tigidyada helitaankooda ay aad u adag tahay, waxa ay u sheegaysaa inay raadiyaan saddex qafood, taasoo ay ku jireen Rene iyo Suzette. Kadib markii ay ogaatay inay soo heli waayeen tigidyadaasina, filashadii ay ka qabtay waa ay soo yaraanaysaa. Balse markii ugu horeysay Ana waxay iyada ay caddaysay nafsadeeda, iyadoo usoo saartay una dhiibtay tigidyada Catherine, waxa ayna ka heshay aqoonsi iyo weliba mudnaan. Balse markii ay xafiiska ka baxday Catherine, waxa ay arkaysay Rene iyo Suzette oo si xun u fiirinayo. Dhanka kale, William waxa uu bilaabayaa inuu aad iskugu furfuro Ana, isagoo bilaabaya inuu casuumaad uu usoo diro Ana. Maadaama aysan haysan dhar aad u fiican ee casuumadaasi ay ku tagto, waxa ay bilaabaysaa inay fiiriso dharka iyada ay u dhiibtay Catherine, wayna soo xiranaysaa iyadoo soo xaadirayso meeshii lagu casuumay. Sidii hore si la mid ahba, Catherine aad ayay usoo dhaweynaysaa Ana, halka afartooda isla socda ay gudaha ay soo galayaan, ayna u muuqdeen sida dad family ah oo kale, kuwaasoo ay ku dahaaran yihiin ganacsato aad u badan iyo dad aysan garanaynin. Ana waxa ay aaminaysaa sida in ayada ay tahay agaasimada guulaysatay, maadaama ay sheegatay inay director ay tahay. Qof walba oo meeshaasi joogay oo ayada la barayana waxa uu aaminayaa inay ayada ay tahay director. Balse intay waqtigaas yarka ay ku raaxaysanaysay, waxaa goobta soo gaaraysa Catherine, taasoo ayada xaqiiqadeeda dhabta ah dib ugu celinayso, maadaama dharka ay wadata ayada ay leedahay, agaasimana ayada ay u tahay. Ana waxa ay bilaabaysaa inay si dhaqsaha uga soo baxda dhismaha, laakiin William ayaa kasoo dababaxayo. Markaani ma doonaya asaga inuu waqtigu ka khasaaro, sababtoo ah xilli walba oo ayaga ay kulmaayeen waxa ay ahayd mid ay ku dhex jirtay asaga hooyadiisa. Hadda waxa uu doonayaa waqti labadooda oo keliya ah ay wada qaataan, wuxuuna bilaabayaa William inuu Ana uu usoo kaxeeyo baar asaga uu yaqaanay. Waxayna ahayd markeedii ugu horeysay ayada ee dareento caadi ahaansho, sababtoo ah ma aysan jirin wax pressure oo ka haysta Claire iyo laqdabadii ay ku wadeen Rene iyo Suzette. Waxaana uu u ahaa caweys qurux badan, kaasoo ayada ay ku nafistay, waqtina ay ku qaadanaysay, xitaa haddii uu ahaa waqtiga mid aad u yar. Waxay ahaayeen.
Kuwa socday wadooyin aad u degan, maadaama waqtigu uu ahaa xilli dambe, tayna wada sheekaysi yar oo qurux badan ilaa ugu dambeyntii ay kasoo gaareen hoteelkii ugu horeeyey ee Ana ayada ee dhahday waan deganahay. Inkastoo William uu ka labalabeeyey, haddana waxa uu doonayay in Ana uu gudaha uu u raaco una la fariista wax yar, waqti intaani ka badanna ay sii wada qaataan. Ana dhab ahaantii waa ay doonaysay, laakiin ayada waxa ay ogtahay inaysan hoteelkaasi ay deganayn, beenteedana ay qarxi doonto haddii ay ayaga ay gudaha ay u galaan hoteelkaasi. William waxa uu kusoo aruurayaa inuu ku dhaho habeen wanaagsan, balse inta uusan bixin waxa uu helayaa kalsooni ayada uu ugu soo dhowaado uuna ku shumiyo. Shumiskaasi yarka ah waxa uu ahaa mid wax weliba bedelay sidii ay iskula dhaqmi jireen oo horena waxa uu ahaa mid bedelay. Intaasi kadib ayagoo bilaabay inay isla aadaan date, mararka qaarna bilaabaya inay soo shopping garaystaan, si wada jir ah u cunteynayay. Inkastoo haddana ay ahayd wax ku bilowday si yaroo gaaban, haddana waxa uu ahaa dareemahooda marba marka kasii dambeysa kuwa sii korayo. Mar weliba Ana waxa ay cabsi ay ka qabtay in la ogaado beentii ayada ay sheegtay, ayada iyo Williamna ay u kala dhammaato, balse cabsidaasi la jooga William uu la jooga ayaa mar weliba ka yareynaysay. Intaasi kadib William wuxuu Ana la wadaagayaa inuu asaga uu shaqo uu ka helay kambani aad u weyn kaasoo New York ku yaalay, waxayna u muuqatay inuu mustaqbalkooda soo ifaayo, taasoo ahayd in Ana ayada ay kasoo jeeda New York, lagana yaabo in ayada ay ku laabato halkaasi, Williamna uu halkaasi uu shaqo uu ka helay. Intaasi kadib waxaa soo dhacaya hal mar war naxdin leh oo aanan la garanaynin meesha uu ka imaaday. Catherine waxa ay kansalaysaa projectigii lagu beecin lahaa collectionkeeda. Claire waxa ay bilaabaysaa inay dabagal ay ku samayso qofkii gudbiyey arrintaasi ama qofkii la hadlay Catherine, waxayna u diraysaa shaqaalaheeda oo dhan qofka sida sirta ah oo la hadlay ayada macaamiilkeeda. Qofka filaysana ma aysan jirin inay tahay jawaabta su-aashaasi Ana. Balse markuu dhammaaday shirkaasi, William ayaa hal mar soo muuqanaya isagoona la ballamin. Ana aad ayay u naxaysaa, isla markiina waxa ay bilaabaysaa inay dhismaha ay kasoo saarto, bannaankana ay usoo baxaan, iyadoo ka cabsanaysay inay dadka shaqo wadaagta ay yihiin ay arkaan. Wada sheekaysigan waxa uu ahaa mid aad u kulol. Ana waxa ay sheegaysaa inaysan waxba aysan ka ogeyn go'aankii ay Catherine ay ku kansashay auctionkan, balse taasi bedelkeeda ayada ay sameynaysay keliya waxa ay tahay shaqadeeda. Hadeertaana ayada ay u cabsanayso shaqadeeda, balse William ayaa ku dhahaya midaasi ma sahlana. Catherine waa hooyadiisa, wax walba ayada ay samaysana labadooda ayuu dhaawacayaa. Wada sheekaysigoodana aad ayuu usii xumaanayaa ilaa William oo Ana ooga sheega isaga waxa dhabta ah uu dareemayo. Waxa uu aaminsan yahay in auctionka uu yahay shaqadii ugu weyneyd ee Ana ayada ee qabato, uuna asaga uu soo dhexgalay, maadaama asaga uu u malaynaya in xiriirkooda uu ahaa mid aad u wanaagsan. Wuxuuna weydiinayaa in ayaga isku soo dhowaanshahooda ay tahay waxa ugu muhiimsan, halka Ana ay ka hadlaysay keliya waxa iyada ku dhici karo. Kadib markuu William uu baxo si qoomameyn leh, Ana qalbigeeda ayuu midaasi dhaawacaysaa, waxayna ka fikiraysaa in hadaladii ayada ee dhahday uu asaga uu dhaawacay. Waqti xaadirkaasina wax weliba waxay u ekaayeen inay xumaadeen, balse message kaga imaaday Zuuzaad ayaa qalbi xanuun ku ridi gaarayo. Runtii ayaana banaanka u soo baxday, halka kambani sawir ah uu soo post gareynaya sawirkii ay isla galeen Ana iyo Catherine. Hadda dhab ahaantii ma jiraan wax ayada ee sii qarqariso wajahida Rene iyo Zuuzaad digashadooda iyo eedeymaha aadka u tirada badan ee Claire. Ana ugu dambeyntii waxa ay qiranaysaa wax walba, taasoo ay ku jirtay sida ayada ee Catherine oo la hadashay ayna ay ula kulantay ayadoo daba maryeysay kambaniga. Balse Claire arrintani sida ay u aragtay daacadnimada aad ayay uga dheer tahay, waana qalad aad iyo aad u weyn. Anana waxaa lagu soo eedeynayaa inay iska dhigtay agaasime, inay kala guusay projectigii ugu weynaa ee London loo imaaday, inay xarigga u jartay saaxiibtinimadii iyo ganacsigii ka dhexeeyey labada kambani. Cadeemahaasoo isbiirsaday oo dhan, Ana shaqada ayaa laga ceerinayaa. Waqti yar gudihiisana waxa ay ku weynaysaa shaqadii ay doonaysay inay wax walba ayada ay ka gaarto iyo sidoo kaleeta riyooyinkii ayada ee lahayd, kuwaasoo ay u dagaalamaysay. Kadib markay soo qaadato boorsadeeda aadka u culus ee weyn, waxa ay soo fadhiisanaysaa wadada ayadoo gebi ahaanba ku dhex luntay fikir aad u badan. Fikir aad u dheer kadibna ugu dambeyntii waxa ay gaaraysaa iyada go'aan. Markii ugu horeysay ee nolosheedana waxa ay go'aansanaysaa inay geesinimo ay iska baarto, ayadoo soo aadaysa William waalidiintiisa si ay oola kulanto, maadaama ay og tahay inay samaysay qaladaad aad u badan. Waxa ay u qiranaysaa Catherine wax walba, iyadoo qirashadeeda ka bilaabaysa in ayada marka hore shaqada laga soo ceeriyey maadaama ay iska dhigtay director ama agaasime, waxaasoo dhan ay kasoo bilowdeen saaxiibtinimada labadan kambani iyo projectiga auctionka. Balse intaasi kadib Ana waxa ay la yaabtay inaysan Catherine ayada aysan ku qaylin, inaysan xanaaqin, inaysan eedeyn. Keliya waxa ay ahayd mid degan, taasoo Ana aad ooga yaabisay. Intaasi kadibna waxaa dhacay wax kaleeto oo aanan la filanaynin. Catherine iyo ninkeeda waxa ay bilaabayaan inay labadoodaba ay sacbiyaan. Markaasina waxa ay ahayd markii Ana ay ogaanayso runta. Catherine ayada horay ayay u egeyd Ana waxa ay tahay. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay ayada ee kansashay auctionkana inaysan ahayn wax cara ka imaaday, ka ahayd tallaabo aqliyeysan, taasoo ayada ay horay ugu qaadaysay, pressurena ku furayso dadka ayada ganacsiga kula jiro, ayna rabtay inay kaga saxiixato heshiisyo cusub. Waxay u sheegaysaa: "Markii ugu horeysay aan kula kulmay waxaan arkay adiga talentigaaga, taasina waa sababta adiga aad u doonaysay inaad iska sii dhigta adiga director. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa adiga tahay qof aan xushmeeyo." Ayadoo ay wehelinayaan William waalidiintiisa, Ana waxay dib ugu soo laabanaysaa xafiiskii ay ka shaqaynaysay, laakiin markaani gebi ahaanba iskama dhigayso qofaysan ayada aysan ahayn. Intaasi kadib Catherine waxa ay soo jeedinaysaa inay ayada ay sii wado labada kambani saaxiibtinimadooda, ayadoo ku xirayso hal xaalad: commissionka ayaga u saaran inuu hoos ugu soo dhici doono 2%.
Iyo gebi ahaanba in projectigan oo dhan ee mas-uul ay ka noqon doonto eena hogaamin doonto Ana, maadaama macmiilkani uu ahaa mid aad u muhiim ah. Claire ayada wax ay ku diidi karta arrintani ma jirto. Sidaasi aad u jeedaan, Ana keliya iyada shaqadeeda dib uma helayso, waxa ay kambaniga ku hogaamisay guulo aad u waaweyn. Isla dadkii ayada liidi jiray ayaa hadeertan waxay isku yeelayaan weji saaxiibtinimo, una muujinaya dhoola caddeyn iyo xushmad. Qorsheynta iibinta sawirada iyo market strategy-ga ee Ana, auctionka gebi ahaanba waxa uu isku bedelayaa mid asaga guulaysto, isagoo soo xareynaya lacagihii laga filanayay lacaga ka badan. Balse weli dembiga ayada ee dareemayso waxa uu ku riixayaa inay samayso hal wax oo kaleeto. Waxa ay soo raadinaysaa William, ayadoo ugu imaanayso iskuulka, halkaasoo caruur yaryariisa asaga coach uu ugu yahay. Markaani ayadoona asaga waxba aanan ka qarinaynin waa ay raali gelinaysaa, balse waxa ay u cadaynaysaa inay ayada waxyaabaha ay doonaysay iyo riyooyinkeeda marnaba fake aysan ahayn. Inkastoo ayada hamigeeda uu aad u oola dheeraaday, haddana waxa ay u sheegaysaa dareemaha asaga ay u haysay inay yihiin wax dhab ah, waxayna usoo jeedinaysaa inay dib ayaga ee wax walba ay u bilaabaan markaani, ayagoona been iyo waxbaba aanan isku sheegi doonin. Balse ugu dambeyntii qadarkooda isla markiiba dib ayaga iskuguma soo celinayo. Ana hadeertaan waxa ay fadhisaa kursigii first classka ahaa, kursigii ayada ee mar walba ay ku riyoon jirtay. Inkastoo ay guushaasi ay gaartay, haddana qalbiga kama dareemaysa sidii ay islahayd waad ka dareemi doontaa. 6 bilood ayaa hadeertaan laga soo wareegay. Anana waxa ay furanaysaa ganacsigeeda artiga ee ayada qaaska u ah. Balse maalinkii furitaankeeda waxa ay arkaysaa qalimadii cusbada, kuwaasoo u eg kuwii ayaga ee hadda ka hor ay kasoo xadi jirtay diyaaradda. Markii ay sii jeesatana qalbigeeda waxa uu ku siganayaa gebi ahaanba inuu istaago, iyadoo halkaasi uu taagnaa isla ninkii ay kula kulantay first classka, ninkii la kulankiisa bedelay ayada nolosheeda. Markaani si qoto dheer ayay isku fahmayaan, gebi ahaanna waxaa meesha ka baxaya isfahan la-aantii hore. Ana waxa ay dooranaysaa daacadnimo keliya, uma aysan dooranin William, balse ayada nolosheeda. Waxayna qiraysaa in hamigeeda wax badan oo iyada uu horay uu u riixay, balse jaceylkeeda uusan marnaba been ahayn. William kaasoo asaga mar dareemay in la qiyaamay ayaa ugu dambeyntii asagana fahmaya waxa asaga ku kalifay inuu ayada uu jeclaado inaysan ahayn title-ada ayada nolosha ay ka gaartay, laakiin ay tahay kartideeda, hamigeeda, dhiiranaanteeda iyo weliba naxariisteeda. Well, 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 guys, haddaba cashirka aan ka baran karna sheekadani waxa uu yahay inaad hamiga nolosha aad ka leedahay aysan ka hor istaagin caqabadaha yaryarka ah ee noloshaada soo wajaho. Mar weliba noloshaada ku kalsoonow, mar welibana noloshaada horumari. By the way, waa wiilkiina oo idin leh muuqaalka like saar ha ilaawina. Sidoo kale tan intaa ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalkeena xigo, waa wiilkiina oo idin leh sidaasi nabadgeliyo. Ciao ciao.